Adduunyada yarta aynu ku noolnahay dulmiga yaalla Ilaah awoodala unbaa xisaabin kara. Reer galbeedka dulmigoodana wallaahi bilaahi wax yacni xadka ka baxsan weeyaan. Ciddii aan haysanin awooda iskaga dhicisana dee waa Ilaahay ha u naxariisto, Allaha ururiyo weeyaan. Dalka Lubnaan su-aal baa la hordhigay, gantaal baa lagu soo tuuray maalin dhaweyd, gantaalkii wuu qarxi waayey. Gantaallo fara badan bay mar walba Lubnaan iskala dhacaan Yuhuuddu. Gantaal bay kusoo tuureen, gantaalkii wuu qarxi waayey. Waxaa la rabay madaxa Xisbullaha ka tirsan in lagu baabi'iyo, lagu dilo. Gantaalkii ma garanaya sabab ku timid, wuu qarxi waayey. Waxayba taagan yihiin Yuhuuddii iyo Maraykankii, gantaalkii qarxi waayey noo soo celiya, gantaalkan idinku dhufanay ee qarxi waayey hana loo soo celiyo. Sabab waxaan ka baqaynaa inaad Ruushka iyo meelaha geysaan iyo Jinaha iyo cadowgeena oo la koobiyeeyo, oo la furfuro, la ogaado wuxuu yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay, waxyaaba noocaasa. Almuhim waa gantaalkii aan idinku dhufanay ee qarxiba. Intaasoo gantaal bay ku dhufteen, intaasoo dhismaa baaba-ay, intaasoo dadaa dhimatay. Waxaa soo xidhay anaga waxba nagama gelin, kii qarxi waaye baan rabnaa. Kuwii qarxay, dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay iyo dhismayaashii ku burburay cidna looma haysto. Kii qarxi waayey bayba rabaanba iyagu. Marka waxaa dhimanaya, dhiiga daadanaya, waxaa dhaawacmaya, waxaas hawshooda maaha iyaga. Gantaalkii qarxi waaye baan rabnaabay dheheen, lafihiisa gantaalka iyaga noo soo celiya, dhaqso reer Lubnaanow, dhaqsada, haddii kale wixii idinku dhacay idinkaa isku dhigay. Markii la yidhi maxaad ku falaysaan gantaalka wuuba qarxi ood nagu soo turtay ood nagu dhufateen, kuwii qarxay way qarxeen, kuwii qarxi waayey maxaad ku falaysaan? Waxay yidhahdeen Ruushkaad laga yaabaa inaad siisaan ama Jaynaha, cadowga iyaga, oo ay wax fahmaan oo kaartadayada iyo siraha iyaga iyo gantaaladayada in la fahmo ma doonine, gantaalkii hadda hanala soo siiya. Dee awood male dadkan masaakiinta, maalin walba waa la iska duqeeya, waa la iska baabiya. Waxay ku qasban yihiin un dee inay gantaalka u celiyaan, war kale ma yaalo.